Adiga rafcaan ka soo qaatay soo maa xukunka maxkamadda?
Haa, mudane guddoomiye.
Okay, sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaanka uga soo qaadatay maxkamadda ma sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa.
Haye.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in la xadgudbay anoo dhibana ah, dhibka la dul saaray oo lagu magacaabay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna ay ahayn mid aan jirin.
Ku celi, maxaad tiri?
Anigii
Islaamka hoos u dhig.
igu been abuurtay awgeeda xukunkan racfaan mudane guddoomiye uga qaatay. Xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay ma jiro. Waxaa laigu tilmaamay nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, sidaa awgeed oo qof maxay ahayd lagu magacaabay qof dilaa ah, dembigiina aanan geysan, sidaasaa racfaan uga qaatay. Waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad.
Sidee wax u dhaceen? Ma sheegi kartaa?
Waa idin sheegi karaa, mudane guddoomiye. Falkan ma kaga rabaa sidii intee ka bilaabaa, ma habeenkii dhacay subaxdii kaga bilaabaa, mudane guddoomiye, mise isla waqtigii dhibka oo dhacay?
Adiga ku aragtay noo sheeg.
Horta mudane guddoomiye, dhibkan waa dhacay, waana wax ogahay, Soomaalina ay og tahay dab inuu guriga ka kacay, xaaskiisana dhib uu ku gaaray, laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilay ama dabka ku shiday gubay. Waxaan waxay u dhaceen sidiisa oo filana, dabkiina guriga waa ka kacay. Sababo buuq awgood aniga xaaskiisaan isku buuqnay. Dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay iyadoo gubanayso, waan badbaadiyey. Labadii gacmood waa ka gubtay, gudaha waa ka gubtay, intaas daaweyna laigu waday, ilaa sanka waa ka gubtay, gudaha waa ka gubtay. Dhibkayga guddoomiye qof soo fiirisa ma laha, keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale. Waxaan lagu magacaabay qof dilaa ah, anigii dadaalayo oo wax walba maxay ahayd ka gubanayo.
Si waafaqsan qodob. Haddaba intaa maxkamaddu ayna guda gelin dhegaysiga dacwadda, waxa ay baraarujinaysaa arrimaha soo socda. Maadaama maxkamaddu tahay mid u furan dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta, dadka hoolka ku sugan maxkamaddu waxa ay ku baraarujinaysaa cid kasta oo rabta in hoolka dacwaddu ay ka socoto bannaanka uga baxdo waa inay marka hore ogolaashiyo ka heshaa maxkamadda. Arrinka xiga ay maxkamaddu baraarujinayso waxa waaye in haddii howlka ay ku sugan yihiin caruur daadoodu ka yar tahay 14, waxay maxkamaddu faraysaa in cid kasta oo daadiisu ka yar tahay 14 ee hoolka ku sugan ay bannaanka ka tagto si waafaqsan qodobka 97aad ee xeerka habka ciqaabta. Inta lagu guda jiro dhegaysiga dacwadda waxaa reeban wada sheekaysiga, la falgalka dacwadda iyo wax kasta oo saameyn ku yeelan kara habsami u socodka dhegaysiga dacwadda, sida teleefonka, in teleefon la adeegsada. Cid kasta oo aan dadka saxaafadda ahayn ee aan duubanaynin dacwadda, maxkamaddu waxay faraysaa inay hoolka ka fadhiistaan. Qof kasta oo ku sugan hoolka dacwadda oo aanan ahayn saxaafadda u timiday inay dacwadda duubaan, maxkamaddu waxa ay faraysaa in ay fadhiistaan. Gadaal iska fadhiisa adiga. Fadhiga maanta waxa uu ku saabsan yahay rafcaan uu soo qaatay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, uuna ka soo qaatay xukun maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saartay gal kaasumadiisu tahay 147/2024, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii saddexaad 2024-ka. Xukunkaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunka waxaa ku qanci waayey haddaba oo rafcaan ka soo qaatay eedeysanaha, iyadoo qoraalka rafcaan qaadashada ay maxkamadda gobolka oo ah midda laga soo rafcaan qaadanayay qabatay 30kii bishii saddexaad 2024-ka. Haddaba maxkamaddu waxay marka hore u yeeraysaa eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Istaag.
Fadhiiso. Okay, ka fur. Ciddii kaamera duubanaysa maan inta kale fadhiista. Qof kasta qofkii kaamera duubanaya wax duubanaya inta kale ha fadhiistaan. Adiga fadhiiso, fadhiiso adiga. Xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud, xeerlaaliye istaag, dadka isku sheeg.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Yaxye Maxamuud Saciid ku matalaya xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka dacwaddan maanta loo fadhiyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Iyo eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud, istaag, fadhiiso. Eedeysanaha waxaa qareenno u ah abukaatayaasha kale ah.
Abukaata Cali Xalane oo aan qareen u ahay Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Sidoo kale waxaan qareen u ahay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Magacayga waa Abukaata Cali Jibriil.
Sidoo kale abukaata Warsame waaye, waxaan qareen u ahay Sayid Cali sida saaxiibada ay sheegeen.
Xaji abukaata ma taade? Ya, maxaa tahay? Arday, xaggaas fadhiiso. Cabdifatax, xagga tag adigana, xagga fadhiiso, xagga fadhiiso, halkaas fadhiiso. Xeerlaal.